Iyo wixii caadiga u ah iyo wixii wadaniga way og tahay maanta. Haye, codad badanna waa la duubay, waxyaabo badanna waa la hayaa, top secret. Insha Allahu tacaala waanu maqli doonaan ayaamaha soo socda. Ee Ilaahay khayra ka dhigo aan leenahay anaku demil maasiiska usha dhulkaa la dhigo. Ay sanad khayr qaba a noqdo. Waxa weeyaan cadaawo xun baa ka socota labadii xuduudood, alert weeyaan. Dowladeeni waa alert, ciidankii cirka, ciidankii dhulka, waxa weeyaan isku kala jawaab. Haye, Somaliland waxa weeyaan Israa'iil baaba laga baqayaaba inay timaadaba si calahoosaana dowladda Israa'iil, askarta Israa'iil inay xadka xaggaas kasoo fariistaanba oo si calahoosaana usoo wala degaan. Waa alert baa loo walayahay dhulka oo dhanba. Dowladdii Jabuuti waxani waxay serious bay u qaadatay. Waa ininka arkaya maanta Hargeysa waxaa ka dhacay, sirdoonkii Israa'iil oo iska dhigaya rag, maxaa la yidhaha, journaliste, waa secret top, waa secret servicekii Israa'iiliyaanka oo magaaladii Hargeysa ka khudbadaynaya oo shalom oo shalom oo shalom oo shalom shalaam shaliim shalaam shalaam leh. Waa la yaabay oo calankii Israa'iil meel kaste. Markaa dowladdii Jabuuti way saaxan kari laaday. Odaygii Zakariye puababa kaba dhacayba, aan kiilow baa iga dhacay buu leeyahay maanta. Odayg wuu yaabsan yahay. Hubkii yaraa ugu khatarsanaabuu soo saaray. Askartii, raggii geesiyaasha ma soo jeesayaasha xuduudku maanta waxay xuduudkeenii Jabuuti alert buu yahay walaalahayo. Tani waa tira doon jiray Jabuutiyaannimada Mustafa Gooshe la oranayay ee isku kala jawaabaya, isaguna wax soo qorqoray. Aawa nimankii Jabuutiyaannimada sheeganaya RPP-da? Maanakun baana cunaysiin maanta? Hadla dee oo dowladdiina u hadla. Haye, hadduu qabiil nigu jiro, hadduu qabiil nigu jiro, waa inaa wax soo wala qorqortiin oo dowladdeedan taageersanahay tiraahdiin, aanu dhimanaynaa tiraahdiin, oo 23 000 kilomètres carré aanu dhimanaynaa. Hadduu qabiil gebigiin oo dhan nigu jiro, nimankan isku kala jawaabaya calamo ee Jabuutiyaanka isku sheegaya calanka Somaliland iska qaadqaatay, abti iyo balaayadaas way dhammaatay haddadeed. Munaafiqiin baa tihiin. Annaga noola imanina waxa abtinimadiina iyo waxyaabanimadiina ininkayna jirtaa. Meesha waa Jabuutiyan iyo Somaliland baa iminka isla hadlaya. Ininka maxaa dhulka saa nii dhigo markasta ee daqiiq naga dhigay? Iyakoo calanadiina ma qaataan. Ininku maxaa calanaha qanaasun markasta u wala qaadatiin? Ininkoo reer Jabuuti isku soo calankii Jabuuti kusoo koray. Nationaliste baana jirin, parti nationaliste waddankeena jira. Xaggee ka timaadeen? Haddayna dhaleen ma adiga ah? Kuwa dowladda ku jiraan arkayna, kuwo maxaa leedahaa iska dhiga activistyaal baan aragnaa. Calanadii Somaliland waa la xidh. Dib damba u qaata bal, waa kaa Jabuuti dhexdeeda hadadeed. Dib damba u qaata, enemy of Jabuuti baa tidiin caaw dabadeed baan oranaynaa. Munaafaqnimo badan baa wax ku cunteen. Khadar Maxamuud Xayd baan kusoo agteeda kusoo agalay. Khadar Maxamuud Xayd baa maanta calanka Somaliland diidanba oo ay keenina leh ma arki karayo. Ma odaygaysaa u caayayaan? Ma oday waata ooyeysa maanta caawana ee hanjabaysa islaanta ee fariisan kari laadahay daaradda ee wixii dibadda joogo o dhan, isaaqii iyo Hargeysa joogo o dhan ba wala caayaysa ee kubta telefoon ku dhigdhigaysa. Maanta waxaa ka dhacaya daaradda saas saas u durduuraysa. Hay, way wala erida wixii hareeraheega joog. Hay, ma odagaygii sidaa loo caaya Ismaaciil Cumar Geele? Hargeysa meel kasta laga caaya, majlis kasta laga caaya, waa loo hanjabaya. Waa ka maanta Haraamuus lasoo dhigay, daroonaa lasoo dhigay iyo waxyaaba khatara lasoo dhigay. Waxaa laga baqaya inaan xaggaa laga soo galo badda iyo baxar. Hay, coronel wacays askar buu xaggaa isaguna dhigay, baddii iyo kuwa suumaraangi iyo balaayuu dhigdhigay. Hay, isku kala jawaab baa socota meesha, waa hanjabaad xun baa socota. Haye, waanu tusaynaa walaalayaal, dhegeysta. Wuxuu leeyahay maxaa leedahaa ninkii ilaaya dowladda dhan ba xakumay. Marka indirect ba Ismaaciil Cumar Geele oo lagu hadal hayaa. Haye, waxaan leenahay maanta waa inaan nil arkaa Jabuutiyaannimadiina, asalkiina waa inaan la arkaa. Haye, joojiya maanta sheekadii xumeeday, calaamadii xaggan ku qaadqaadanayseen ininkoo dalkoo wax kastana siiyaa, calankiina ay lowdeen. Wax xun baa samayseen. Dowladdu mar hore niga wala seexatay. Hay, mar hore niga wala seexato oo waddankiina ka dhigi gaadheen, maxaa la yidhaha, taayo badan taray doonjirey. Majlisadii Jabuuti baa calankii Somaliland ka wala dhigteen iyo calamo kale. Waa naga yaabnayba waxaa samaynayseen doorkii ugu dambeysay, 3dii sannadood iyo 4tii sannadood ugu dambeeyay.
Feu vert très dangereux yaa wala qaateen, hoteeladaa wala kiraysanaysay, xalfado très dangereux. Hay, calankaa u dhalateen baa wala ilowdeen. Hay, waa halis, halis baan gaari gaarnay. Hay, waa taada maanta aragteen dowladdii aan intaasoo sannadood aan walaalaa moodayn, aan inaan jeclayn moon, waa taa maanta hanjabaysa ee doonaysa inay na soo gasho, ee dagaal soo ee dagaaltamto. Waxyaabo waaweyn baan ay soo socdaan hadday arrintani aan maaragtay dib odayaashu dib iskugu noqon waayaan.
Ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa kaloo u bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay kusoo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii aan la yidhahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa: shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya.
Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa lagaa leeyahay: danahaaga ku goobno, arrimahaygaa faraa soo gelin. Waa odaygaas shalay tole kompaniga Muuse Biixa doonaysa inaa offline ku gelisid. Ninkaa hanjabayey Muuse Biixi waxaan hubnaa inuu Israa'iil u tegi lahayn. Muuse Biix hareeraheyna kama umu dhaafi lahayn intaa yar. Haye, adigaa Muuse Biix offline geliyey oo ka tuuray meesha oo lacag ku bixiyey. Waa ka ninka adaa meesha gaashay, waa ka maantana kuu hanjabay. Hay, bal hadduu dowlad weyn noqon lahaana oo diyaarada haysan lahaana, wax kasta haysan lahaa, uu ku soo geli lahaa. Isagoo maanta jabhad yara oo ciidan yaroo isku kala jawaabaya haysta ayuu saa kugula hadlaya oo kugu filibeynaya oo miis weyn oo gouvernement dham u yeedhay. Bal haddaan la fasixi lahayn adduunkana Ismaaciil Cumar Geelle oo international transaction iyo wax kasta haysan lahaayeenoo ciidankooga international wax kasta soo iibsan kari lahaayeen, bal ka war haramuus buu kugu iman lahaa iyo problématique. Déjà waa kuwa hanjabay odayaashoodii, kuwii yara, kuwii Jabuuti joogay ayaa sameeyey xalfad oo bannaan baxay oo qaqabateen iminka oo ay yaabtay. Haye, kuwan kuwa wala shaqeeyo oo dhanba kuwa hoosta ka wala shaqeynaya jira. Iminka kuwa badanba maanta aan telefoonada ka wala qaqaateen, beritola soo shaqatiin ka tiraa inuu meelo sarsare haysta. Paleegii ummadda ee meesha ka shaqaysid, kuwii Habara walka badanka ka wala shaqeynaya qaar baa soo maanta soo wala shaqo tegin. Ay, problématique badan yahay, waswaaskuu badan yahay, waa la kala shakisan yahay, isku kala jawaab baa socda, maanaa laygu soo socdaabaa laleeyahay iminka. Ay, SDStuna waa haysataaba kuwo badanba, waa la wala ogyahay kuwo badan oo si très dangereux u shaqeeya ee mooday inaan la iloobay oo siday doonaan yeelayaan oo markii hore laga sii wala jeeday. Laakiin waa kuwa maanta xaarkii kaadidaba xajisan kari laha ee xamaantoodii sii wala qaadqaadanaya oo lacagtii wala urursanaya oo balaayo wala urursanaya oo loo yacadi 10 goor la wala baarbaaraya dadkii lacagaha waaweyn ee loo yacadi lala maraya inaa la qabto. Attention waa leenahay anagu Ismaaciil Cumar Geelle, lacago waaweyn oo dalka laga xaday baa jiro, loo yacadi lala wala marayo oo dadkiina ka wala gaajoonaya. Dadkan aamusiisay reer quartier 6 iyo reer quartier 7 iyo meelo badanba ka wala gaajoonaya, 6 iyo 7 iyo 3 iyo meelo badanba iyo 5 ba alla qabto. Duwaanku aydii ala soo qaado, aydii lacagta ururinaysa, weliba aydii lacagta ururinaysa samaysta. Hay, xuduudadayna lacago waaweyn baa maalin kasta saa loo soo mariyaa. Hay, eyga geliyo meel lacaga un 24 heures lacagtaana ururiyo, markasta sankiisa lacagtaa baa kaga jiri. Waa very easy, aydii horu wax u bartaa, waa xayawaanka ugu intelligence. 24 heures bakhaar meel wala lacaga oo lacagteennii oo dhan ku wala kharaab ku xaree. Xasan Siciid, waxaan ku leenahay waa inaad shaqaysaa, askartaada waa inay shaqeeyaan, waa inaan iminka joojisaa shaqada isku kala jawaabka ee dumarkii Ingiriiska iyo meelaha kale joogjoogay sirdoonkaaga u wala gelgelayeen, wararka xunee bilaabaa, kan caye kan caaye, shaqadii xunee naageetiga joojiya hadadid, shaqadii raganimadaa la galo, 23 000 kilomètres carré gaas alla difaaco. Wixii nina oo geesiyo wadaniya alla arko maanta calankiina wala qaata. Ma imisaa ku ciyaarteen 10kii sannadood ugu dambeeyay? Waddankiina calankiina lagama wala arkin. Calano kaloo haqanaasba maalin kasta hoteeladayna ka wala lulay. Caroos kastoo la sameeya, calankii Somaliland, calankii Soomaaliya, calankii Etoobiya, calamo kaloon baa wala yaallay. Joojiya wala xanadadeed, waddaninimadaa soo noqoto.
Asal waddaninimadii 77, 77-kii baan qaadanay. Cadowga sidaa baan iskaga welcelin karaynaa. Maanta waa kuwa iyakuwas wala urursaday, hay, oo shicibkiisii u baaqay, hay, shicibkiisiina oy wala dhegaysanayaan. Ismaaciil Cumar Geelle nationalist bay wala noqdeen. Reer Somaliland waa nationalist. 34-kaa sannadood waa kuwa nationalist, calan iyo ixtiraaf u ooyey oo meel kasta u galay. Annagoo haysana calankeeni baan ku ciyaarana, dad kale ayaa oo waddankii ku dhashay oo calanka calano kale isku ciyaaray. Waan iska ilownay meesha makhaniisiin yaale, rag baa usoo dhintee. Sidee uga yeelaysiin ninkoo dowladda, kuwii dowladda ku jirayba calankii Somaliland iyo calankii kale iska xidhanay oo mashaaradii dowladda qaadanay? Waa kibirteen, waa kibirteen, waan wala arkayna inaa wala kibirteen. Hadda dib ugu noqdo waxa hala arko ilaa carruurtiini yarraaba ka dhaadhicinaysa inuu calankan jiro, inuu calan kala jiro, oo gamcihiisa ugu wala xidhxidhayseen. Brogaanda khatara dalkeena ku wadayna waa taa. Hadda deed Ilaahay waa kaa naga joojini doona. Imisaan aragnay raasiis baa tahayna oran raasiisnimada maa ninkaa raasiisnina oo dad dhan baabiinaya, dad dhan oo jira ayaa calankiisii ilowdeen, calan kale ku hoosidatiin. Markaa baan nerveux noqdaa, wadnaha ka baqaa inuu problematic igu dhacayo madaxii. Sidaa markaan waqayle emotional baan noqdaa. Wallaahi bilaa tallahi, jaarkuna inay igu kacaan baa nacaya, iga daaya aayaraska, hawlo kale iska galo. Nama fahmaysiin, wallaahi bilaa tallahi. Sidee uga yeelaynaa? Waa maxay waxaas adduunka ku baaba'ayo? Waddanka marka la baabiinaya saasoo kalea lagu baaba'a. Demokraat maaha waa kaa.
Meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscadeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawadu muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawadu ma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaano.
Haddadeed waa ka cadowga la sheegayo waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle, haddadeed Jabuuti waa targetka number one-ka ee Somaliland iska ilaalinaysa. Cadow baa noqonay. Haddadeed ininkuna islaaliya, ismacaaneyskiini u batay, dadkiinii baa ilowdeen. Soomaaliya iyo Somaliland baa nagu wala mashquuliseen iyo Etoobiya. Haddadeed 23 000 kilomètres carré-gaa loo soo jeesto oo dadkiina nationalist ka dhig oo calanka a jeclaadaan oo dalkooga a jeclaadaan. Ay inaan mashquul ku noqono meelo kale maahan. Haddadeed Ismaaciil Cumar Geelle, hay, waa ka kugu soo wala jeediyey. Toddobaadkan sidaabaa lagu wala cuni, Jabuutina sidaabaa loo wala cuni oo loo wala caay. Abaalkay gashana aawe Jabuuti? Abaalkan u gallay aawe? Waa la iloobay. Waa diidka aan diidnay, aan raacnay Soomaali weyn ayaa heerkaa gaadhsiiyey nimanka. Waa kuwaasaa kuwa caaye, waa kuwa dalkii caaye, waa kuwii shicibka caaye, waa kuwa kule dal waxaa xakumtaa bulaacad dadku ku wala noolyihiin. Siday kuu bahdilayaan aan ku tuso meel kasta waxaa yaalla waxyaaba la dhegeysan karin. Aawo abaalkii? Aawo ismacaaneeskii? Aawo gurmadka maalin kasta aad gurmanayseen dalkeeniya u baahan gurmad? Aawo gaadhiyadii, booyadihii, wixii aa qaad qaadayseen? Nothing. Hay, islaantaadiiba la caayaya xitaa. Waata islaantaaduna cadhootay maanta ee fiishta ka wala saartay ee toddobaadada soo socda nimo badanoo habara wala u wala dhadhawaa ee ka wala erin doonta meesha, wixii meelaha wala sirarka wala hayay aarmeegiiba xitaa dad badan baa imika la wala erin doonaa oo laga wala shikisan yahay oo iyakuna hoosta ka wala shaqaynaya. Waryaadahan ininkuna ilaaliya wadaninimada, qabiilku inuu niqaadin. Haye, meel weyn baa lagu gaadhsiiyey oo wadaninimo lagugu gaadhsiiyey, tolkaa raacin. Haye, problematique joojiya, ininkuna hoosta waxa ka wala wadiin walaalahayo ma fiicno, waa cadaabtaa ku gelaysiin. Déjà qaar waa kuwa walba baxsada shikisanba ina wax badan isdeestu haysay. Maantay soo wala bandhigi doontaayo bareefo badan ka dhigi doontaa waxa. Haye, kuwa habeenkii markay mirqaamaan oo isku kala jawaabaan wax kasta ku hadlay. Haye, Jabuuti dhexdeeda bay moodeen bayna Hargeysa joogaan ama meelo kale joogaan. We are the best, intouchable.
Dee eddadaadii ku ilaalinaysayna waa adiga caaye oo ka xishoon waaye oo Hargeysa ka dhex caaye, odayaashii waaweynaa ka dhex caayayaan. Inatiinana waa la daayaaye, walaalayaal, waa la xishoodaaye, waxbaa la isku falaaye, soo maaha? Mise anaa khaldansan?
Inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay noo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Muwaadini uu booliis noqdo oo sirdoon noqdo oo nabadoon noqdo oo ilaaliye noqdo oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga.
Arrintu serious bay gaadhay, sirdoonkii bay gaadhay, balaayay gaadhay. Waxaa leenahay annakuna dalkeenna, dhalinyaroy, dalkiina ilaashada. Dad baa nagu dhex jira oo iyakuna maanta hoosta suxun uga wala shaqeynaya. Waa ka dowladdu maanta wala raaftay, video baan tusi, waa la wala raafay, rag badan baa la wala. Avenue 13 maanta iyo Avenue 26 way bannaan tahay. Wixii dariiqiisa seexanaya, wixii meelaha fadhiya illegaalkii oo dhan waa la wala qaaday. Waa très dangereux. Waxaasi odagaasi Cira uu leeyahay waxa weeyaan shicibka la shaqeeya inunkuna uu baqaya yaa problématique yaa quelque chose. Ay anigu waddankeenu waa waddan adduunka laga wala aqoonsan yahay, laakiin indhaha si fiican u kala furo. Hadda dee joojiye, mucaarad baan yahay, RPP baan yahay, shankulaan yahay, balaayaan yoojis baan yahay, munaafiqnimadaa joojiya. Waxa cadaabta lagu galay wadaninimo muujiya. 5 sannadood unbaa niga leeyahay wadaninimada ilaaliya. Hay, waata nii wala socon weyde. Waddanka waxaa dhaqaajinaya wadaninimo, wadani waa inaa la arkaa ninku inuu wadani yahay. Hay, raggii shalay la moodayay wadani inay ahaayeen waa kuwa maanta wala babaxsanaysa, wala qarqarinaya ee social media waxba kusoo qori laha, ee Somaliland inay gar daran tahay, ee Jabuuti ka gar daran tahay kuma soo qoray. Mustafa Facebooki iyo Mustafa Facebooki, Mustafa Gooshe iyo rag badan ba aan wala garanayn. Aawo, aawo dalkiini, aawe? Maanta dowlad baa tahay, dowladda Jabuuti baa ku jirta, meel saraa joogta. Hay, dowladdaadii baa lagu soo duulay. Hay, ma ummadaada la hadaysi, dadkaaga tolkaa maa la hadaysi, joogsa tiraayida oo waxa qortiina inakuna. Aawo wadaninimadii maanta? Aawo raggii isku kala jawaabayay? Wadani baa nahay, talaaliyaa baa nahay, balaayaan nahay, qabiiliisayaal baa gebi ka wala buuxa. Ismaaciil Cumar Gelo meeshan problématique. Wadaniga waa adiga tusbaxyaa waaweyn u wala dhiibay ee wala aamusiyey ee shanta subaxnimo jaad ka wala kacayaan. Haye, soo wala celi haddaba. Qaarna xidxidhan yihin, waa ka Cabdikariim Aadan Sheer oo kale, waa dadkii wadaniga. Maanta badbaadis baa u baahan tahay. Maanta problématique-gu badan yahay. Yamantii baa qaylinaysa, Somaliland baa kugu qaylinaysa, Etoobiya isku kala jawaabaysa. Rag baa u baahan tahay haddaba, geesiyaalo mutacalimiina oo intellectuel soo saar haddaba ninkaa, si deg dega u soo saar. Raggaan baa ku badbaadinaya, raggaa baa wax qor yaqaana oo intelligence-koogu 100% yahay. Cabdikariim Aadan Sheer iyo ragga kale ku jira ka faa'iideyso. Hay, waxaan leenahay shicibkuna maanta waa inaa idinkuna shaqaysiin oo dowladdiina oo booliiska la shaqaysiin. Haye, waana la soo galay, problématique-gii baa badan, basaasiintii baa na soo gali doona, dalkiina xumaan la geli doona. Haye, ilaaliya dalka. Haye, oo booliiska la shaqeeya oo wadani noqdo. Haye, calow shaqaysaa noqonoo doqonnimada jooji. Iminka waan kuusii sheegaynaa. Haye, wadani noqo. Haddii kale brasambo baa laisku daldali wallahi plein public. Haddaan maanta waddanka trahir ku samaysay, rag indhacas asaa jooga oo dalka u dhinto, torture lagu soo dilay oo weli nool oo 80 jir oo 70 jir oo dagaaltami karay. Taariikh weyn baa ka dhici Barasambo, wallahi wabillahi watallah. Hay, haddaa filimaanta ciyaartiin. Hay, maanta waa laisku hanjabayaa. 23 000 kilomètres carrés uu yaryahay, waa ina eexasho laga arkaa, eexasho 100% oo clair et net. Dalkaaga difaac, xundhurtaada taalla, hooyada ayaa aabbahabaa ku aasan, meel kaloo leedii ma jirto. Munaafaq jooji, abasaasi dalkaaga. Hay, wax kastoo kugu dhaco ilow. Maanta nin noqo, geesinimo muuji, raganimo muuji. Waa la wala hanjabayaa meeshaabasi, meeshaabaa la doonaya inaa la baabi'iyo, adiguna waa baabi. Hay, taariikhyo fooyaa la wala sameyn.
Somaliland baa ku hanjabaysa oo maanta jabhada oo waddankaygaba control ku hay ayaa ku hanjabaysa. Dadkaygii oo dhan baa hanjabaysa. Qaar baa dadkaygu emotional yihiin oo Jabuuti ku nool yihiin oo qabiil hadhow qaadano oo iyakuna dalka wax ku samayn karay. Waata dowladdu raaf bilowday, eega.
Inay isku duubnaadaan.
Naga tag Ciro, waa lagugu khasaaray. Ciro waxaa tahay très dangereux, gobolka khatar baa ku tahay. Waa inaa lagaa qabtaa, waa inaa lagaa qabtaa. Gobolkan khatar baa ku tahay. Waxaan ku moodayna nin noolo caadiye, waa nin problématique ba tahay. Waa ninkan, waa nin khatara wallahi. Ninkan waa laga wala baqayaabay.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay inay si kulul u cambaaray.
Sacuudiya Carabiya iyo Yamantii baa is haysta, dagaalo waaweyn baa socota. Xitaa markabadeynii baa imanka war meeshaa yar baa la isku wala haystaa. Business khataroo très dangereux Imaaraadka laga soo wala seexday. Haye, DP World baa nagu mashquulsan. Badeynaa baa la doonay inaa la boobo, inaa reer Jibuuti la isku diro, inaa la khalkhaliyo. Problématique très dangereux iyo plomo khataraa lasoo wadaa 2026ka.